إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Halkan waxaa idin hor taagan baan u malaynayaa maanta nasiib u hesheen, isaguna nasiib qaaliya ay u tahay boqcaddan barakaysan ina uu soo xaadiro iyadoo xorriyaddiisa waageedu u beriyey, indhahana uu ku kala furay, maalintii saddexaad ay tahay. Waxa aan joogaa halkan meel aan ku faraxsani weeyaan. Wallah, waxaan arkayaa boqolaal iyo boqolaal, haddayna halkan kumanaan aanay ahayn, wejiyaal ay ku suntan tahay cibaadada iyo sujuudda Allah tabaaraka wa tacaala, iyo kubab daahir ah oo waysada lasoo mariyey. Waxaan hor joogaa wejiyaal iyo quluub iftiimaysa oo uu ka buuxo kuna camiran Qur'aanka Kariimka, kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamu rabbi alcaalamiin xaqiiqatan laa majaasan. Hadalkii Ilaahay uu intuu ku hadlay, risaalad uu ka dhigay iyo fariin uu soo diray, soo mariyey Malakul Jibriil, una soo gudbiyey ammaanadaasi risaaladda ah Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebiyullaahi Maxamedna qad adda alamaana wa nasaxa alumma wa kashafa algumma wajaahada fi llaahi xaqa jihaadi. Wuxuu dayacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayna jirto. Wuxuu ummadda baalmariyey, ummadda waxa uu baalmariyey oo uu meel markaa kala mariyey ama oo uu ka kaydiyey mayna jirto, liannahu waxa ay tahay maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, xajkii sagootiga, waa jumce Carafo la joogo ay casar tahay, ayaa Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa laygu soo dejiyey aayaddan oo maxay ahayd? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa dabadeed ninka yidhaahda Nebi Maxamed dabadii diinta waxbaa ka nusqaan ah, ama yidhaahda diinta waxbaa lagu idaafaynayaa, lagu darayaa, waa dajaal, waa kadaab. Hadduu yidhaahdo Nebi Maxamed diinta waa khiyaameeyena, waxbuu qariyeyna, way ka sii darantahay oo meel ka daran buu ku dhacaya. Diintaasi ka milan ee Qur'aanka ah quluubta ardaydan maanta hortooda joogta ayay ku duuban tahay, alxamdu lilah. Su-aashu laakiin waxay tahay, yaa ku farxaya arrintaasi? Yaay ka farxinaysaa? Waxay ka farxinaysaa qof kasta oo muumin ah oo qalbigiisu uu ku camiran yahay iimaanka. Yay ka cadhaysiinaysaa? Kullu cadow lilaahi walirasuuli walilummati alislaamiya biakmalihaa. Ku kasta oo cadow u noqday Allah subxaanahu wa tacaala, cadow u noqday rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cadow u noqday ummadda muuminiinta islaamka ahaa, Ilaahay ha xifdiyo dhammaanteed. Qur'aanka Kariimka ee aada xambaarsan tihiin maxaa laynaga rabaa? Macallimiintan kelmad oo dhan, madarisadan maamulaheeda.
Oo ah suldaanka imaka ee isagoo ah Sheekh Axmed, aabbihiina uu ahaa macallin Ibraahim, ee markaa mushrifka iyo madiirka iyo ninka ay mulkiyadeeduba ku idaafaysan tahay iyo idaaradeedu isaga uu yahay, ee uu dhisay mu'asasatu Aflax oo lilqur'aan ah, usamiiha dowlat lqur'aan, usamiiha dowlat lqur'aan fi Hargeysa, dowladdii qur-aanka Hargeysa ka jirtay baan odhanaya anugu. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa inayba noqoto dowladdii islaamka adduunka amaba geeska ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan. Aamiin baan leenahay. Hana ka xumaanina, yayna cidna dhibin taasi, ereygaas yaanu cidnaba aanu dhibin. Midda aan odhanayo mucallimiinta, madiirka waxaan rabaa inaanan kelmadaan ku odhanayo halkan ka odhanin, laakiin macallimiinay, Nebi Maxamed maxaa ka maqasheen calayhi salaatu wasalaam? Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama. Yaa idinku cilmi badan, yaase idinku khayr badan? Macallimka qur'aanka PhD buu sitaayo, bal waayo tawxiidka laa ilaha illa noo fasir, shuruudaheedana sheeg, maa yacrifuhaa. PhD buu sitaa, ma weysaysan garanayo. Maxay ku taallaa aqoontaas? Ii sheega waxay ku taallo. Laa shay, soo zero ma waa waxa caalamka laga rabo maanta. Haddaad qur'aanka ku dhaqantaan awaamirtiisa, ee qur'aanku waa qasas, akhbaar, wacad, waciid, amar, nahyi iyo saddexda daarood, daarudunya soma iyo daarta barsakha laydhaa iyo daarta laye ka dambaysa daaruljazaa ee qiyaamaha wixii ka dambeeya maxsharka. Saddexdaa daarood macluumaadkeedii yaa haya? Waxa aya kitaabka qur-aankaabaa ka warramaya. Dad indhalaa baynu dabagelaynaa oo la leeyahay maxay garanayaan keliya? Waxa weeyaan birbirka adduunyada iyo dhalaalkeeda, wax kale ma yaqaaniin. Yaclamuuna daahiran baa la yidhi, addaahirba lama odhan. Daahir min xayaati dunya waxaa loo yidhi waa nakiro, wax yar bay daahirka adduunyada ka garanayaan, wax badan kama yaqaaniin, wax yar bay daahirka adduunyada ka yaqaaniin. Kuwaasaa indhaynoo ah. Haddaynu inagu kuwaa dabagallana, indhoolaha indhoolihiisii baynu noqonaynaa, soo ma taqaaniin? Aan qalbiga Ilaahay nuur u gelinin, Ilaahay nagama dhigo. Haddaad ku dhaqantaan idinku ood la timaadaan tarbiyada iyo akhlaaqda qur'aanka, macallimiintii qur-aankii dadka ugu khayr badnaa baad tihiin. Quraanjadaa idiin ducaynaysa, leanna xaqeedaa garanaysaan oo mucallim annaas way u ducaynayaan. Kalluunka badda ku jiraana wuu idiin ducaynayaa, leanna xaqiisa ayaad oofinaysaan. Haddii laakiin taa laydinka waayo, ajhalu naas baa noqonaysaa, kuwa dadka ugu jaahilsan. Ardayna maxaan idhaahdaa? Ardaydu darajo may doonayaan adduunyo iyo diin iyo aakhiraba? Ma rabtaan? Jawaabtiinu waa maxay? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Labaa Ilaahay israaciya. Horta muumin kastaa wuu sarreeya, haddana muuminiintu waa darajaade. Kuwa la siiyey cilmiga uululcilmiga ahi waa fawqa darajaat, darajoogkay kasii sarreeyaan. Cizi ma rabtaa? Sharaf ma rabtaa? Nasri ma rabtaa? Karaamo ma rabtaa? Risiq xalaala dayib ma rabtaa? Sawja saalixa ma rabtaa? Ubad wanaagsan oo tarbiyadaysan ma rabtaa? Adduunyo iyo birbir ma rabtaa? Waa fi lqur'aan. Qaar baa qur-aanka ka cararay, markaasay is idhahdeen qur-aanka laguma qadeeyo, shaqo taga. Maantay Sheekh Axmed soo eegayaan, Sheekh Axmed oo geeska Afrika u dhasho Soomaaliya, oon isku Soomaali nahay, Hargeysana reer Hargeysa u yaqaaniin, nin shisheeyo, dal shisheeye ka yimay u yaqaaniin. Anigu maan joogin, waa cursun lam nashhad, kaasi waa curus aanan xaadirin. Waxa weeyaan maanta la leeyahay qur-aanka lagu dhergey Sheekh Axmed ma aragteen iyo macallimiinta magaalada Hargeysa qur-aanka. Haddee qur-aankaa lagu taajiraa, soo maaha? Ikhlaas la kaalaya, laakiinse ikhlaas la yimaada, ikhlaas la-aan laguma taajiro, ikhlaaskaa lagu taajiraa. Waan xantay madarisadan mar dhaweyd baan u sheegayay markaa imaamkeeda oo waxaan wallaahi madrasadaasi waa mu'asasatul Aflax kasmihaa qad aflaxad baan idhi. Wallaahi way guulaysatay, laakiin maxay ku guulaysatay? Maaha xeelad baan idhi iyo tabar iyo dadaale. Waxaan isleeyahay malaa qalbigiisa waxaa ku duugan ikhlaas baa ku duugan, ikhlaas ayaa ku duugan. Ilaahay ha u rumeeya ikhlaaska. Aamin u dhaha imaamkiina, aamin u dhaha, Ilahay ikhlaaska ha ku suge.
Hadda idinku waydin najixi hadduu imaamkiina ikhlaaskaa Ilaahay hadiyad uga dhigo, idinku waydin najixi, Ilaahay idinkana ha idin najixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa markaa ninkii la odhan jiray Amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab baa ka hor yimi nin reer Maka ah oo amiirkii Maka ka dhigay. Markaasuu war Maka meeday soo ii xilkaaga yimi? Suu yihi nin baan u dhiibay. Suu yihi waa kuma ninkuu kaga yimi iyo ninka meesha markaa loo dhiibay? Waa laba nin oo midna Qurayshi ashraafta ha yahay, midna nin addoon ah. Ibnu Absa waa addoon. War Quraysh ma addoon baad kaga timi? Suu yihi oo xaafid qiraanka kariimkaabuu xambaarsan yihi. Suu yihi haddaa nabigeenu wuxuu yihi ina Allaha yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wayadac bihi aakhariin. Haddaad Ibnu Absa kaga timi oo addoon oo ashraaftii u noqday madax, nebigaa nagu yidhi Qur'aankan kariimka ah qoomna waxay ku dallacayaan derajo, qoomna hoos bay u dhacayaan. Markaa kuwii Qur'aanka ku guulaystay baynu inagu noqonaynaa insha Allah, soo ma? Qur'aanka Ilaahay darajo ku siiyey, qaarna way dayaceen, iyagana Ilaahay u dayacay. Qaarna Qur'aankay xifdiyeen oo way ku dhaqmeen, Ilaahay iyagana wuu xifdiyey. Ilaahay kuwuu xifdiye haynaga dhigo. Waan ku laga fidsaday hadalka, gaabi baan islahaa. Walaalkiina aadan sunne adeer iyo awowba idin ah ee doolaalo dheer baan ku imi, laakiin maan soo doonane waalid awlaadan qaar ka mida dhalay baan ahay, oo weliba madarisadu daraf bay ku taallaa, darafka kale ee shishe ayaan deganay anigu. Runtiina ninkan Axmed la yidhaahdo qiso yaraan idinka sheege, maantoo dhan qubayl alcasri ilaa bacda duhri waxoogaan in u dhexaysay kala badh baan wada sheekaysanayay. Waxaan ula sheekaysanayay madiirkii naa'ibka u ahaa ee isaga ku xigay inuu yahay, inuu Axmedka meeshaba isaga taladeeda ku ururta uu yahay maan moodayn, lianna ma acrifu wamaa ra'aytuhu qabla alaan, walow ra'aytuhu kuntu la acrifu. Hore uma arag, haddaan arkana markaan arkay maan garanay. Mar dambuu yidhi oda waxaan ahay odaygii laftiisa Sheekh Axmed oo adiga malaa wariga mahadsan war waan hayaa siirada kumaan araga, bal waran haddii maan aqoon, laakiin Allahu yacrifu, Ilaahay baa yaqaana. Madrasada waxaan u soo haybsaday waa tayo Qur'aan ee muddadan inamadan aan keenay. Marka hore Qur'aanka dhameeyeen mara wathaaniya way dhameeyeen, markii saddexaad weeyaan. Waxaan leeyahay labadii gooray haray dhameeyeen, muddada yaree qasiirka ah ay joogeen baa ka tayo badan. Laa nusaki cala Allaahi axad, Ilaahay cidna uma ammaano, isagaa addoommadiisa naga yaqaana. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahu halkaanu ka malaynayno meel ka sarraysa geed Madarisatu Aflax, Ilaah u aqbal. Aslix lanaa duriyatana wa aswaajana wa ummatana ya rab alcaalamiin. Allaahuma aslixhum waxfadhum wacaafihim diinan cirdan nafsan maalan, sadidhum wahdihim ilaa siraatika almustaqiim وثبتهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. اللهم آمين. بالله تعالى توفيق. سبحانك اللهم.